Wax looma samaynin, isagana waxba kuma oga. Marka maxaynu tari karaynaa?
Hallow, asalaamu calaykum, kusoo dhawow. Halkan waa Ka Sheekay. Sida caadiga markaasaan isku nimaadno, waxaan iska dabageenaa waxaa wixii cusub aan jecelnay inaan ummadda gaarsiino. Intaa kadib, maanta line-ka khadka waxaa inoogu jiraa gabadh Soo Jira la yidhaahdo oo joogta Soomaaliya. Soo Jira waa qof aad u xikmad badan, qisooyinkana aruurisa. Marka Soo Jiraan wareysanaynaa, bal xaaladaha jira hanaga dabageyso. Soo Jira, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, Gahayr walaal, waan ku salaamay. Adiyo ehelkaba aad baan idin salaamaya iyo asxaabtaba.
Asxaabtuna ku salaamaysaa. Ka Sheekay team.
Waana dhowahay, Waad mahadsantihiin.
Oo maasha Allah, maasha Allah. Marka Soo Jira, waxaan rabaa inaan nooga sheegay qisadii. Dhowr qisaad haysaa, qisadaas leeda alla ilahay hadda waad nooga dabageyn kartaa. Qisada nooga sheekay, insha Allah.
Gahayr, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Sidaanu kaaga baranay hadba qisooyinka iyo informationka aad bixisaa waxyaaba dadka anfacaya oo aad loo taaban karo, quality leh. Waana kugu bogaadinaynaa hawshaad wado, waa kugu garab taagannahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Qof loo baahan yahay iyo positionkii looga baahan yahay kasoo hagaagay baa tahay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, Soo Jira.
Anaguna Intayada waanu kaga qayb qaadanaynaa.
Maasha.
Kolley halkan waxaan hayaa qisaan ka rabaa inaan ka sheego. Soomaalidu aad inay uga faa'iidaysata ay tahay, waxyaaba diinteenu dhiirigelisana ay tahay. Wax bixinta, wax la bixidda markay noqoto xagga waynu yaro gacan adagna halayla Soomaali markaynu nahay. Wax la bixiddu faa'iidooyinkay leedahayna dhammaantiin kama wada warqabno, waxyaabaynu ka dhoohannahay buu ka mid tahay. Haddaba qiso waxaa jirta, personal attack samayn mayno oo tilmaami mayno qofkay ku dhacday, laakiin waa qiso dhab ah oo reality oo dhacday oo nuu soo taagnayn, historicalkeedina laga warramay. Waxay ku dhacday wadaad ka mida wadaadada ku nool magaalada Hargeysa, ahaana macallin ka mida macallimiinta dhiga tarbiyadda islaamiga ah. Haddeer qof weyn ah, wuxuu ahaa qof weyn oo laba xaas leh. Wuxuu iskaga soo koray Soomaaliya oo iska garanaysaa iyo duruufo oo waqtigii hore oo waqti ay noloshu iska adkayd ahayd. Wuxuu dee dadka iska nolol maalmeedkooda maalinna hela maalinna waaye buu ahaa. Qof laba xaas lena waa dareemi kartaa iyo iska duruufaysan. Laakiin qof iimaanle oo Ilaahay aaminsanoo Ilaahay ku kalsoon buu ahaa, maasha Allah. Anigana macallinkayga buu ahaa, la hashtaaye.
Aamiin.
Wuxuu sameeyey markaas qisadan isagaas sida nooga warramay. Waqtiyada kamid ay soo martay, markay family aad noqoto, carruur yeelato, xisaab baa imanaysa inaad xisaabtanto, inaad wax kala hagaajiso. Dhul dheer buu u maray inuu nolol maalmeedkiisa soo helo. Wuxuu kufo oo uu kaco oo uu maalinna helo maalinna waayo. Waxay dhacday waqtiyada kamida oo iid ay kusoo beegnayd in uu maadaamuu laba xaas leeyahay, uu dharkii carruurta iyo iidka iska hawla badan yihiin, aabayaashu way iska dhiban yihiin. Ilaahay aabayaasha haynoo barakeeyo, Ilaahay xaqooda hayna garansiiye.
Aamiin, aamiin.
Wuxuu sameeyey inuu shilinka yaru meel soo helaba uu meel dhigo, is idhaahdo ilmaha gabadhani dhashay iyo ilmahani gabadha kale kugu dhashay, dee labadiiba inaad wada iidsiiso uu isku dayo. Wuxuu helay lacag adu ilaa $20 ah, oo wax lacagoo de saasana kuma ay shaqayn jirin oo maxad buu lacag ka dhigi jiray. Kadib wuxuu sameeyey lacag xogaagii $20kii buu meel ku xasilay, ilaa gabadha ka qariyey, si uu ilaa iidka uunta wuxuu kaga baxo uu awlaadan wax kaga farxiyo. Noloshiisu waxay u socotay uu dadaalo ayaa waqtiyada kamid oo iidkiina soo dhow yahay oo ilaa 10 cisho wax lamid ahi ka hadhsan tahay, ayaabay gabadhiisa u yeedhay habeennima. Markaasay ku tiri, "Xaajiyo, xaafadda deriska waa laga baahan yahay, in muddo ah waxba looma karin, wax looma samaynin, isagana waxba kuma oga. Marka maxaynu tari karaynaa?" Bacdayn maalinkaa go'aan geesinimo luu qaatay, maasha Allah. $20kii ee uu iidka ugu talagalay awlaadiisu Ilaahay ugula baxay, uu bixiyey, uu kuri intaasaanay waxba iiga dambeynin. Iidka waxaa ka harsan waxoogaa 10 maalin, 9 maalin waxaa ka badnayn. Wuu ku gudbiyey isla maalinkaa dee Ilaahay waa arkayaaye, wuu bixiyey lacagta, uu ku bixiyey jaarkiisii u baahnaa, dee isaga ka duruuf badnaaye, cunno u baahnaa. 2 maalin markay kasoo wareegeen ayaa waxaa ka mid a maxadkii uu wax ka dhigayey Ayaa xaflad ayaa loo qabtay carruurta yaryarayda wax u dhigayay. Maasha Allah, si qurux badan baa loo agaasimay. Oday aad dadka la idhaahda waa attractive buu ahaayo, garhcas oo dee timaha iska xinaysta ayaa waxaa daawa nin Norway jooga oo Ilaahay xaqa fahansiiyey baa wuxuu daawaday clipkii carruurta yaryarayda diinta la barayey iyo madrasadii sida qurux badan xaflad carruurta diinta la barayey xafladoodii buu daawaday. Kadibna information buu ka helay aduu in odaygani uu yahay odayga tarbiyadan iyo cawlaada waxaan waxbara yahay. Kadibna wuxuu tix raacay halkii uu odaygaa ka heli lahaa, uu soo tix raacay, wuxuu ugu soo dhiibay $200. Waqtigaa $200 waxay ahayd lacag iska wanaagsan oo wax jaraysa nolosha maanta may ahayn, oo waqti labaatankuba xataa iska qiimo lahaa bay ahayd. Kadib 200 buu ugu soo dhiibay, masaajidkuu tujin jiray baa ayaa qoladii loogu soo hagaajiyey ugu yimaadeen. Kadibna waxaa loo keenay $200.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, 20kii Ilaahay muxuu ku dhiftay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay, rasuulku wuxuu inoo sheegay alayhi salaatu wasalaame, sadaqadu inay maalka siyaadiso.
Boqol laba jibaar bis.
20 buu la baxay, waxaanu ku helay 200.
200.
Marka Ilaahay xaqa hayna fahansiiyo. Wax bixinta wax yar iyo weyni mid ma laha, shaygaad bixinaysaa intaad hayso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ittaqu naara walow bishiqi timra. Wax bixintu ma xuma, inay siyaadiso mooyaane.
Maasha
Soomaalideena waxaynu moodnaa in malaha shayga aad waxba kaaga dambeynayno bixinayno aanu waxbay noo siyaadinaynin. Barakay leedahay sadaqadu. Sadaqada in lala baxaa oo waxaad haysaa aad wax la bixisaa walow haba yaraata eh. Waxaan leenahay ha lagu baraarugsanaado inay barako uun leedahay.
Maasha Allah.
Qisada intaasaan kaga baxaya, Gahayro walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya saad iisoo sharaftay.
Maasha Allah, soo jiro, aad baa u mahadsan tahay. Qisadaas qiso aad u qiimo leh. Waa sidii nabiga caleyhi salaatu salaam yiri, wuu u laba jibaaraa wuuna u saddex jibaaraa Ilaahay qofkii magaranaysaayey khayraad la baxa.
Calayhi salaatu wasalaam. Ha
Dee waxaa kaloo misana usii shishaysa inuu aakhiradana maaragtay qofkii wax wanaagsan uu yaallo.
akiid Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaqiiq.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Hay, qisadii kale ma ku daraynaa marka mise intaasaan maanta ku ekeysiinana insha Allah?
Ah, may waynu raacinaya, waxaynu raacinaynaa qiso iyaduna waxbixinta un ka hadlayso oo wax la bixadaasi sadaqadu inaanay maalka oo keliya siyaadin ee xataa sadaqadu ay caafimaad lagu helo oo cudurka Ilaahay kaaga qaadi karo.
Ha. Maasha Allah, maasha kaas waxay soo jiro naga daba geenaysaa insha Allah qiso ka dhacday ila qof kastaaba intuu soo taagnaa ama magaranaysaa waxyaabooyinka agaarkiisa ka dhacay ama intuu noolaa wax dhacay ama magaranaysaayay khayraadka uu ka maqlay waalidkiisa iyo magaranaysaayay experiencegiisu qofku hadlaa sidiisaba qofku hadlaa.
Wax la
Marka halkaas waxay ahayd soo jiro naga daba geenaysay qiso jirta oo maasha Allah aada u wanaagsan. Soo jirana maasha Allah qisooyin badan bay haysaa. Maalin kalena waan wacaynaa insha Allah oo waxaan ka duubanaynaa insha Allah qisadan oo kale haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
tarin wax looma samaynin, isagana waxba kuma oga. Marka maxaynu tari karaynaa?